Halkan aan joogaa waa xaafadda Saray. Waa goob loogu talagalay in 25 qoys oo dadka Soomaaliyeed ee danyartaa, islamarkaasina ku nool magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, loogu talagalay in lagu afuriyo. Brogaraamkan waxaa soo diyaariyey walaalo Soomaaliyeed oo iyagu samafalayaala, kuwaasoo ugu talagalay in dadka jilicsan ee aadka u danyar, islamarkaasina Soomaaliyeed kuna nool Turkiga, gaar ahaan Ankara, inay ku afuraan. Brogaraamkan ama dhaqaale ururintan waxaa laga soo ururiyey Telegramka jaaliyadda Soomaaliyeed, kaasoo loogu talagalay in aynu isku garabsanno amaba Soomaalida kale ay u gargaarto walaalaha aan haysan inay afuraan. Waa brogaraam loogu talagalay inuu socdo bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo maanta aan u joogno in la daahfuro wejigii koowaad. Culimaaudiin, waxgarad iyo guud ahaan shacabka Ankara ayaa u mahad celiyey walaalaha isu taagay khayrka in ay bisha barakaysan afuriyaan walaalahood. Haddaba fariintan kuu dirayo ayaa waxa ay tahay: fadlan ka qayb qaado walaalaha muxsiniinta ah sidii loo afurin lahaa, adigoo sadaqada ku hagaajinaya Telegramka jaaliyadda oo ay hormuud u yihiin Sakariye Hurre iyo tiimkiisa. Fadlan ka qayb qaado. Haddii aad bixiso 50 liiro ama aad bixiso 100 liiro, waxay bisha barakaysan oo dhan ay afurinaysaa qoys walaalahaya. Dalkan waxaa jooga arday badan oo aan haysan meelay ka afuraan. Waxaa jooga qoysas badan, waxaa jooga dad xanuunsanaya oo dhammaantood kharashaadkii ay ka go'een, haddaba amaba ay yar tahay kharashka loo soo dirayo. Fadlan si bisha barakaysan darteed loo taakuleeyo, adiguna qayb ka noqo. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada sida tooska igala socda.